Waa munaasabad ay ku shaacinayeen musharaxnimadooda Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo u taagan musharaxnimada gobolka Maroodijeex iyo Injineer Maxamed Cali Aw Cabdi oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Labadani musharax oo ka tartamaya xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa munaasabadoodaasi waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbigaasi Wadani, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo badi taageerayaasha xisbigaasi mucaaradka ah ee Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Wadani iyo aqoon-yahano kasoo jeeda beesha labadaasi murashax ay ka tartamayaan.
Xisbiga Waddanina waxaanu leenahay dadkii ugu horreeyey ee sidaa lagu soo doortay eenu inii keennay ee mujtamaca Somaliland oo dhan ka soo jeeda ayay yihiin, naga guddooma.
Waxaynu rajaynaynaa inay noqdaan insha Allah kuwii sidaa uu Cali inoo sheegay ummaddooda u adeega.
Waxaa aada iyo aada ii farxad gelisay sidii wanaagsanayd ee bayloodkii Kabtan Cali injineerku halkan uga hadlay ee uu u sharaxay dadkay soo xureen, oo midan hubo oo dhab ahayd, oo halkan ka sheegay inay 19 aqoon-yahan ay soo xalineen oo ka soo shifreen oo uu isaguna ka mid yahay. Aad bay noo farxad gelisay.
Doorashadan maanta inagu soo foole ee murashaxiintu ka yihiin labada gole odayaasha ee hor fadhiya ee magacyadooda ku waayihiin.
Maanta waxaanu aragnaa shucuur fara badan oo u soo baxday Maxamuud Xuuto iyo Maxamed Cali, Injineer Maxamed Cali u soo baxay oo doonaya doorashadooda inay u footeeyaan. Annaguna waanu idinkula jirnaa haddaanu nahay xusbiga Waddani.
Maanta haddaynu nahay golaha iyagu saasuu u buuxaa oo uu qurux badanya, macid baynu ahayn musharaxiinta iyo musharaxiinta ka wanaagsan haddaynu dhaha, macid baynu wax u dhinnay.
Runtii farxad weyn ii ah sida ay beeshan u soo xushay dad mustaqbalka dalkan iyo dadkan muhiim ugu ah oo la soo tijaabiyey.
Geestooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo bandhigay qorshayaasha ay rabaan haddii ay ku guulaystaan kuraastaasi Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland, oo isagoo ah murashaxa u taagan golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex, iyo Injineer Maxamed Cali oo Cabdi oo isna u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Maanta waa idinkaa idiin soo ajiibay maalinta codka anigii Maxamuud Jaamac labadayaduba ballan baanu idinku qaadaynaa inaannu idiin shaqayno ee aanan idinka shaqaysanin. Haddii aad soo aragteen qaar afuufaya waxay doonaan, waxaa nagu wallaahiya oo bilaahiya oon Ilaahay ugu dhaaranay in aanu idiin shaqayn doonno oo aanan idinka shaqaysanayn. Kow, in aanu cadaalad ku shaqayn doonno oo aanan dulmi ku shaqaynin, inaanay hooyo ooyi doonin haddii Ilaahay idhaaho.
Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada Somaliland. Waayo aragnimaanu leeyahay, muddo dheer baan ka soo shaqaynaya. Runtii mas-uuliyadda iyo waajibaadka igaga horreeya nin runtii si weyn u garanaya baan ahay. Waxaan qabaa maanta mushkiladaha waddankeenna ka jira, maamul xumada iyo nidaam xumada ka jirta, runtii in halkaa lagaga saari karo ee laga sixi karaa ay isaga tahay. Golaha wakiiladu waa dhaabadda koowaad ee xukuumadda runtii loo dhigo ee saxda.
Gabagabadiina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madashaasi hadalka soo afmeeray ayaa sheegay in kalsooni weyn ay ku qabaan labadaasi murashax ee haatan iska sharaxay xisbigaasi Wadani.
Waxaan ku kalsoonahay markaan eego munaasabaddan maanta ee weliba sida qarba qarbada lagu soo hagaajiyey ee maalmaha yarahay inaad muujin doontaan awood inta ka badan xilliga kaambeynka iyo doorashada. Waxaan aada ugu kalsoonahay labada musharax inaad soo saari doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Musharaxiinta waxaynu uga baahan nahay, sida iyaguba halkan ka caddeeyeen, inay noqdaan xildhibaano qaran, hadduu deegaan yahay iyo hadduu wakiilla yahayba, oo marka qof waliba beeluma ka soo baxaya, laakiin mas-uuliyaddu adhow beesha qura kama saara, qarankoo dhan bay ka saaran tahay. Ninka deegaanka gala waxaa looga baahan yahay Shacbigii Somaliland hadday ugu yaraadaan, halkan waxaa ku nool 40% inuu cadaalad sameeyo.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.